Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta lahow, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah oo aanu ku eegano dagaalkii saaka ka socday inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar. Intaynaan u gudagelin dagaalkaas iyo khasaarihii baanaa uu geystay, fadlan waxaan idka codsanayaa, haddii aad naga daawanayso YouTube channelkeena, subscribe noo dheh. Haddii aad Facebook pagekeenana aad naga daawanaysana, fadlan followna soo dheh, siina share garee, lana sii wadaaga asxaab fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey dagaalka Tuulo Samakaab. Saynu ogsoonahay, saaka ayay ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay laba jiho ay ka soo weerareen ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC, kuwaas oo maalmahan fariisimo ka dhigtay inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar. Saynu ogsoonahay, ciidamada maleeshiyaadka waxaa soo food saaray baqdin aad iyo aad u xoog badan, taas oo ku saabsan iyaga oo ka baqayo in waddada halbowlaha u ah laga jaro, sidaasna ay kaga afgo'do waddadii ay sahayda iyo dhaawac iyo meydkaba ay marsan yihiin. Ugu dambayn laba meelood ay saaka ka weerareen, hase ahaatee waxay la kulmeen iska caabin xooggan aysanna filanayn. Waxaa soo gaadhay jab xooggan, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac fara badan oo soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ugu dambayn waxaa dib loo soo riixay laguna soo ururiyey ayna ku soo carareen maleeshiyaadkii ciidamadoodii Tuulo Samakaab, halkaas oo ahayd meeshii ay markii horeba saaka ay weerarka ama duulaanka ay ka soo qaadeen. Ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC mar kasta waxay u taagan yihiin difaaca dalkooda, qarannimadooda iyo sharaftooda. Waxaynu ogsoonnahay dagaal kasta oo dhaca iyaga ayaa gacan sarreeya oo uu guusha Rabbi siiya. Ugu dambayn ciidamadii maleeshiyaadku waxay ku sugan yihiin hadeerto Tuulo Samakaab. Ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC na waxay kaabiga u saaran yihiin in ay la wareegaan gacan ku haynta Tuulo Samakaab. Dhinaca kale, madaxweynaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Muuse Biixi ayaa xalay si baqdinnimo ah ama si hoose ku yimi magaalada Burco, ama si dhumaalaysiba waxa uu ku yimi magaalada Burco. Cid ka warhaysay safarka Muuse Biixi ma jirin, hase ahaatee saaka ayaa lagu waabariistay in Muuse Biixi uu ku sugan yahay magaalada Burco. Taasna waxaa keentay cabsida uu ka qabo iyo awoodda ciidan ay leeyihiin ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC iyo ciidamadooda Hiil Walaal, kuwaas oo maalmahanba cadaadis xooggan ku hayay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga xaqiiqada dhabta ah ee uu u yimi hogaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland Muuse Biixi uu u joogo Burco. Hase ahaatee wixii waray dambe ee soo kordha, insha Allahu waanu idinka dabageenanaa. Waxaan idku codsananaa, haddii aad ilaa dhammaadka aad la soo gaadhay, fadlan subscribe baan ku codsananaa, like-tu waanu dhiirigelin, wixii talay tusaalaana commentiga hoose nuula wareega. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.